Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan goobta codbixinta oo ay ku dhan yihiin dhammaan madaxdii, saxaafaddii iyo shacbiga ka codaynaya goobtan guriga shaqaalaha ee aanu ku sugannahay. Waxaa soo gaadhay goor dhoweyd madaxweynihii qaranka, wasiiro iyo wasiiro dowlayaal, wasiiro ku-xigeen iyo siday u dhammayd xukuumaddu. Waxaa goobtan ila taagan wasiira dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Muuse Cawaale, Maxamed Muuse Diiriye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya kuuna salaamaya. Bal waxaad nooga warantaa guud ahaan sida ay u socoto doorashadu iyo sida aad u aragto iyo sida amnigu yahay.
Amnigu guud ahaan dalka wuu sugan yahay, si wanaagsan baa saaka loogu soo baxay. Waa aragtaan kuyuyada dhaadheer ee lagu jiray ay dadku samrayaan cadceedda. Waan ku hambaliyanayaa ummadda reer Somaliland sidaa wanaagsan ee ay muxuu ahaa kuyuga ugu jiraan, ee ugu soo baxeen si ay ugu doortaan madaxweynahoogii mustaqbalka. Nabadgelyada guud ahaan way sugan tahay, aad bayna aad u wanaagsan tahay.
Maadaama aad tahay wasiirkii amniga, waxaan filayaa inaydan ilaa xalay seexan, mas'uuliyad gaara ayaa idinka saaran dalka. Ilaa hadda miyay jiraan wax aad isleedihiin qalalaase ama wax amni darro ah oo ka dhacday dalka?
Ilaa hadda wax soo yeedhay ma jiraan. Koone ilaa koone, Tukaraq ilaa iyo Lowyacaddo, wax dhibaato ah oo la soo sheegayaa ma jirto. Koonfur iyo waqooyi wax dhibaato oo la soo sheegayaa ma jirto. Ilaa yacni jihooyinka markaad eegto, bari ilaa galbeed, koonfur, waqooyi, waa sugan yahay ilaa hadda ammaanku. Insha Allah Ilaahayna wuu inoogu wadaya.
Insha Allah. Maxaad rajaynaysaan haddii aad tihiin xukuumaddii dalka inaa haddana codkiina aa ku soo baxdaan? Haddii aad ku soo bixi weydaanse maxaad rajaynaysaan, mahanaynaysaan?
Waad ogeydeen wacyigelintii ka dhacaysay ummadda reer Somaliland, codsiyadii ka dhacayay, ballanqaadyadii ka dhacayay muxuu ahaa murashaxiinta madaxweynaha ee qaranka. Taasi de waxay ku tusinaysaa inay ummaddani u hoggaansamayso oy u gaadiiday inay isu hambaliyeyso, isu hurto. Annagu natiijadeeda haddaadna weydiiso, hadda waxaan u shaqaynayaa qarankii guud ahaaneed oo nabadgelyadii baan ilaalinaya, laakiin waxaan ku rajo weynaa inay guul taayadu ku dhammaan doonto haddii la idhaho.